Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa maanta la wareegay deegaanka Sheebaab oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari, ahaydna fariisin u muhiim ah kooxdani khawaarijta ee Daacish, una ahayd xarunta maamulka ee kooxdani sanooyin badan ay kasoo abaabuli jireen qorshayaashooda lagu dhibaataynayo bulshada Puntland iyo Soomaaliyeed intaba. Ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka Hillaaca ee ciribtirka kooxaha argagixisada ah ayaana si nabadgelyo ah kula wareegay tuulada Sheebaab, taasi oo muujinaysa jabka xooggan ee soo gaaray kooxdani argagixisada ah ee Daacish iyo inay u adkeysan waayeen gulufka dagaal ee ciidamada Puntland oo argagixisada casharo lama ilaawaana ugu dhigay xarumihii dhiigmiratada Daacish ee burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaanadan cusub ee ay la wareegeen ciidamada daraawiishta Puntland waxay ugu tageen gacantana ku dhigeen hub kala duwan, shidaal iyo dawooyin tirabeel ah oo ay kaga carareen kooxdani isbitaaladii ay adeegsan jireen ee ku yaallay deegaankaasi Sheebaab, iyadoona ciidamadu ay ku raad joogaan firxadka kooxdani oo jihooyin kala duwan leh, sida ay sheegeen saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa howlgalkan, iyagoona ugu baaqay bulshada Puntland inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, laamaha ammaankana la soo wadaagaan cid kastoo ay uga shakiyaan firxadka kooxdan argagixisada ah ee Daacish.
Waxaanu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuuntaan, laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo. Waannu isnaqaannaa urur isa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo maxaan ku yidhaahdaa hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baanu kuwaana u gelaynaa insha Allah. Kuwani waaba ajinabiba, waxba kama reebi doonno, raadkoodaan soo tirtiri doonnaa, waa dabageli doonnaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baa uga daba tegi doonnaa.
Laakiin annaga kuwii jannada noo soo doontay waxaan leeyahay, annagu idinkaanu jannadii ka raadinaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, soo istaaga oo u soo istaaga sidii aad markii hore u soo taagnaydeen. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan aanu ku nimi dhiiggooda kuwii hore u shishiiday oo u dhintay inaan maxaan ku dhaha halkan nimaadno. Imaatinka aanu barta nimi ee aan askari nagaga dhaawacmin ee aan askari nagaga dhiman, waxaa sababay raggii ku dhintay horay ee halkaa xabadda u dhigtay ee aan gabashada lahayn. Sidoodii baa annaguna nahay, iyaguna sidii kuwii ay u gubeen maxaan ku dhahay raggaasi ayaa u biqeen loo gubo, sidaa la ajligeed bay u cararayaan.
Qabashada deegaanada Sheebaab, Kayaxa iyo deegaanada ku hareeraysan waxay qayb ka noqonaysaa guulaha isdaba joogga ah ee ay gaarayaan ciidamada geesiyada ah ee daraawiishta Puntland maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kalena waxay iifinaysaa jabka, burburka iyo kala firxadka xooggan ee soo gaaray kooxda niji hallaawayaasha ah ee Daacish, una noqonaysa cashar lama ilaawaan ah oo aysan ka soo waaqsan doonin abid. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.